Baarlamaanadii soo maray ay diideen, haddana hadda aanan la keeni karin sharci aan waafaqsaneyn shuruucda diinta Islaamka, waayo dastuurkeenna ayaa waxaa dhigaya sharci kasta oo aan waafaqsaneyn kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabiga inay tahay waxba kama jiraan. Marka arrintaas iyadaa, marka shacabka Soomaaliyeed inayna walaacin waa u soo jeedinayaa. Arrimaha amniga, Ilaahaygi subxaanahu watacaala ha u naxariisto intii nooga dhimitay qaraxii iyo suicide-kii ka dhacay Villa Rosa. Runtii dadkii ku dhintayna sabar iimaan Allah naga siiyo. Khasaarihii baaxadda lahaa ee ganacsigii dadka walaalka ay lahaayeen, Ilaahaygi subxaanahu watacaala meeshii ay ka baxeen khayr ha ugu bedelo. Waxaa keliya aan rabaa waxaa weeye, anigoo ku hadlaya guddiga amniga ee baarlamaanka, in arrimaha amniga aan si fiican in wax looga qabto, waayo suurtagal ma aha meel madaxtooyadii intaas u jirta in muxuu ahaay la galo. Wallaahi wax laga xumaado waaye. Arrintaas iyadaa hay-adaha amniga waa inay dib u eegis ku sameeyaan dadkii muxuu ahaay dayacaaddaas lahayn shuruucda dalka la hor keenaa oo aanan wax dhacay bese aan laga soo qaadin, waayo waa khatar in madaxtooyada meel u jirta 200 tilaabo wax ka yar daarweyn korkeeda inta la fuulo, madaxtooyadii dhexdeeda wixii maraya xataa loo jeedo, in muxuu ahaay ay nabadiidkii ay galaan. Runtii wax oo loo dulqaadan kara maaha, oo kadibna wax dhici jiray bese laga soo qaado suurtagal maaha. Waa in hay-adaha amniga isla xisaabtan dhaba ay la yimaadiin. Annaga maalmaha soo socda guddiga arrimaha gudaha iyo amniga fadhiyaan ka qaadan doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Arrintaasna waxaa weeye la xisaabtankeeda inuu bilaabanayo waa in taariikhda iyo buugga lagu qortaa, insha Allah. Waa mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.